Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Axmed Cali Shookare oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland oo ku geeriyooday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee ku waajahan isku soo dhoweynta bulshada reer Somaliland, isagoo si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii deegaanka Awrboogeys ku dhex maray xukuumadda iyo bulshada deegaankaasi. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Iminkii haatana, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Axmed Cali Shookare oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland oo ku geeriyooday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga madaxtooyada, Axmed Seki Daahir Xasan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Cali Shookare oo ku geeriyooday magaalada Burco. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday qaran oo taariikhda Somaliland ku suntan, kana soo shaqeeyay sidii dalka Somaliland iyo dadkiisu u noqon lahaayeen qaran jira oo isku duuban, isagoo qayb weyn ka soo qaatay, ayuu idhi madaxweynuhu, dib u dhiskii dalka iyo nabadkooda noolaashaha shacabka Somaliland ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaana gobolka Togdheera. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiidakiin.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Mikel Serkof de Urso, oo howlo shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan uu ka qabsoomay xafiiska Ururka Midowda Yurub uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo safiirka Midowda Yurub ay yeesheen waxa ay ka wada hadleen islamarkaana ay falanqeeyeen arrimo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin xidhiidhka mucaawimo siyaasadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka ku Midoobay Ururka Midowda reer Yurub, doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda xilligan ka jirta mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu uga mahadnaqay dalalka reer Yurub taageerada dhaqaale ee qaadhaanka nidaamka dimuqraadiyadda ee ay siiyaan Somaliland, taasoo uu ka codsaday inay sii wadaan. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu u mahadnaqay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Mikel Serkof, oo xafiiska imika ka tegaya, isagoo uga mahadnaqay sida hufnaanta leh ee intuu xilkaa hayay ula shaqeeyey Somaliland. Waxaa kaloo uu xog waran gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ka siiyey safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan halka ay marayso diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolada bariga Somaliland iyo u diyaargarowga doorashooyinka u qorshaysan in dabayaaqada bisha Maaris ee sannada 2017-ka Somaliland ka dhacaysa.
Waxaana guddoomiyuhu caddeeyey in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay mar kasta ka go'an tahay in doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay oo aanay maalin dhaafin, islamarkaana dhammaan waajibaadkii kaga beegnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay dhammaantood diyaariyeen. Si gaar ah waxa u xusay doorashada madaxtooyada oo mar walba xukuumadda iyo xisbigu diyaar ka yihiin. Hase yeeshee doorashada golaha wakiilada ayaa hor taalla caqabado ka jira xeerka lagu dooran lahaa mudanayaasha aqalkaas oo aan diyaar ahayn oon wada dhammaystirnayn, taasna culayskeeda ay leedahay, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Balse hadda waxaa la wadaa, ayuu yidhi, dadaallo asxaabta qaranku ay hormood ka yihiin si loo suurtogeliyo in doorashada aqalka golaha wakiiladu wakhtigii loogu talagalay si ay ugu qabsoonto. Waxa kale oo labada dhinac, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo safiirka Midowda Reer Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, isla soo qaadeen xaaladda xilligan ee mandaqada, gaar ahaan Geeska Afrika, kuwa caalamka, sida nabadgelyada, siyaasadda iyo kaalinta Somaliland ay kaga jirto wada shaqaynta ilaalinta guud ee maslaxadda dunida iyo ta gobolkaba, iyo ka hortegista waxyaabaha dhibaato ku noqon kara ammaanka guud ee dunida. Dhinaca kale, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Mikel Serkof de Urso, waxa uu soo dhoweeyey mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee ku waajahaan qabsoomidda doorasho xilligeedii ku qabsoontaa. Waxa kale oo uu safiir Mikel ballan qaaday inaanay waxba iska bedeli doonin mucaawimadii Midowda Reer Yurub ay siin jireen Somaliland, islamarkaana wuxuu sheegay inay sii socon doonto taageeradii ay kaga qayb qaadan jireen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxaa ku wehelinayay kulanka uu la qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, halka safiirka Midowda Reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Master Mikel Darserkof, uu kulanka ku wehelinayay kaaliyihiisa gaarka ah, Efinis Antasova. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyena waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Geesta kale, guddoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Mrs Kati Evans, iyo wafdi ay hogaaminayso oo booqasho shaqo ku jooga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa kulankaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaana kulankaasi qaatay saacado, iyagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Itoobiya ay ka wada hadleen danaha xidhiidh iyo taariikheed ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska, arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo qodobo kale oo muhiima. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay waxay faahfaahin ka siiyeen wafdiga Ingiriiska qadiyadda Somaliland iyo xaaladda wakhtigan ee ay ku sugan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee la filayo in bisha Maarij sannadda 2017-ka ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoonto. Waxaanay caddeeyeen mas-uuliyiintani mowqifka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisu inuu yahay in doorashadu wakhtigeedii ay ku qabsoonto, iyadoo horeba ay u dhammaystireen xisbiga iyo xukuumadduba waxyaabihii kaga aadanaa in doorashooyinku ay qabsoomaan. Waxaa kale oo madaxda xisbiga Kulmiye iyo wafdigu si weyn uga wada hadleen doorashada golaha wakiilada iyo caqabadaha hor yaalla ee ah xeerka lagu dooran lahaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo aan weli diyaar ahayn, arrintaasina ay xal u heliddeeda iyo saamaynta ay ku yeelan karto doorashooyinka inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay, iyo falanqaynta dood ballaadhan oo labada dhinac ay ka yeesheen, iyadoo hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xubnaha golaha wasiirada ahi ay halkaa ka caddeeyeen in dhicista iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadu ay wax hortaagan aanay jirin oo caqabad ah, balse doorashada golaha wakiilada xildhibaannimadeedu ay u baahan tahay in xeerka lagu gelayo si wada jira wax looga qabto.
Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhida dalka Itoobiya, Katin Evans, oo ay weheliyaan saraakiisha dhinaca siyaasadda u qaabilsan safaaraddaas ee Lisa Lofty, waxay u mahad celiyeen soo dhoweynta ay kala kulmeen hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo guud ahaanba madaxda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kale oo ay soo dhoweeyeen saraakiishan ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska mowqifka cad ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay ka taagan yihiin in doorashadu ay ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay, balse waxa ay muujiyeen inay werwer ka qabaan qabyada ku jirta doorashada golaha wakiilada xeerkii lagu geli lahaa, iyagoo xusay inaanay habboonayn in golaha wakiiladu uu doorasho geli waayo muddo xileedkiisii muddo dhaafay oo ay ku dhowdahay inta mudanayaashaasi ay fadhiyeen aqalka golaha wakiilada ku dhowaad 12 sannadood, islamarkaana ay ahayd in wakhti horeba la sameeyo xeerkii doorashada lagu geli lahaa. Sidaa darteed waxa ay soo jeediyeen in xal waara oo deg dega laga gaadho arrinta qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay sheegtay inaanay waxba iska bedeli doonin taageerada dowladda Boqortooyada Ingiriisku ay ku baritaari jirtay nidaamka dimuqraadiyeed ee Somaliland, oo ay ku tilmaamtay dalka labaad ee ay kharashka ugu badan ku bixiyaan doorashooyinkiisa ee qaaradda Afrika ku yaala, islamarkaana ay sii wadi doonaan mucaawimada iyo wadashaqaynta ka dhexaysay dowladda Somaliland iyo dalka Ingiriiska. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee ku waajahan isku soo dhoweynta bulshada Somaliland, isagoo si weynna u soo dhoweeyey heshiiskii dhowaanta Awrboogeys ku dhex maray xukuumadda iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ku yaala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxa uu kaga warramay shir ballaadhan oo markii ugu horreysay Somaliland ka qabsoomo oo ka dhacay degmada Awrbogeys, kaasoo ay ka qayb galeen isaga iyo wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiirku waxa uu ka warramay shirka taariikhiga ee markii ugu horreysay Somaliland ka dhacay, sida uu hormuudka horumarka ugu yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Wasiirka oo baaxadda shirkan iyo qiimaha iyo qadarinta uu lahaa ka warramaya waxa uu yidhi:
Awrboogeys ilaa Jiidali oo Ceergaabo dhinaca ka xigta ilaa waxaan odhan karaa 60 iyo 70 kilomitr xagga bariga, maxaan ku idhahda, ka xigta. Muddo dheer hadallaa noo wada socday. Hadalladaa noo wada socday waxa weeye dadka dhulkaas degan ee aada u taqaaniin, qaarkiinba si uu yaqaano, waa reerahaas, waa Dhulbahante. Madaxweyne Axmed iyo Nuur Axmed waa ilaa Ceergaaba, Sanaag, ilaa Jiidalidaan ka sheekeynayo, ilaa Nuur Axmed, ilaa Taleex iyo ka shishaysa, waa reeraha, maxaan ku dhahdaa, ee dega. Waxaa ku jira qolyaha garaadada u ah Maxamuud Garaad, waxaan ujeedaa Maxamuud Cabdi Maxamuud oo Garaad Saleebaan uu ka wakiilka uu ka yahay. Waxaa ku jira oo deegaanadaas ka socday oo nala fadhiyey Awrboogeys 22-ka caaqil ee deegaanadaas ay leeyihiin. Waxaan ka hadlayaa waa caaqiladii soo jireenka ahaa ee reerahaas ay lahaayeen ee taariikhiga ahaa. Waxaa goobdoon ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, ku sugan maanta Abudabi oo xanuunsanaya. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega uu garaadka siiyo. Wuxuu soo wakiishay inankiisii curadka ahaa, Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa kale oo nala joogay walaalkii Maxamuud Garaad Maxamed oo loo yaqaana Qow Dhegeysta, waa dhammaantiin wada taqaaniin, oo Hargeysa joogay. Dadka halkaas joogay aanu la kulanay 22-ka aqal, qaarna waynu kala maqnayn, qaarna qeyb bay nagala joogtay, qaarna wayna la wada joogeen. Laakiin maanta waxaan sidaan hore u sheegnay Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu bushaareyneyna. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa in deegaanka intaa la eg ee Ilaa 750-ka kilomitr haddaanay ka badnaynba ah ee isku weerka ah, dadkii deganaa maanta ay yihiin dad Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waan wax shaki aanay ku jirin.
Waxaa wasiirku shacabka ku ammaanay inay yihiin kuwo dalkooda jecel, islamarkaana doonaya inay Somaliland wax la qaybsadaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxa uu si taariikhaysan uga warramay socdaalkii ay ku marayeen degmada Awrbuugays, Shimbiraale ilaa Ceerigaabo iyo ilaa ceelka caanka ku ah dhinaca dhaqanka ee Somaliland ku yaala la yidhaahdo Ceelka Cakaara.
Safarkii Shimbiraale markaanu Cakaaro sii marnay, geedkaa taariikhiga leh, taariikhiga ee warka aan idiin sheegaya wuxuu ahaa reporterska adduunku ee berigaa jiray halkaasay isugu iman jireen. Waxaanu tagnay magaalada Shimbiraale. Shimbiraale waxaanu kula kulnay suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaanu kula kulanay, oo wafdi ballaadhan oo ilaa 100 nina ay, maxaan ku dhahdaa, ay wada joogaan halkaas. Si qiimale ayaa naloogu soo dhaweeyey meeshaas. Waxaan kow suldaanka ku bogaadinayaa, kuna hambalyeynayaa, uguna mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha le uu noo soo dhaweeyey, isaga iyo raggii, maxaan ku dhahdaa, la socday. Waanuna wada hadalay, waanuna wada qaadanay. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee deegaankiisa uu suldaanka ka yahay ay uga socoto diiwaangelinta, maxaan ku dhahdaa, jirta ee maanta ka socotaa gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan labadaba ka socota, oo suldaanku uu hormoodka ka yahay sidii, maxaan ku dhahdaa, hawshaas ay u socoto oo ay u dhacayso. Magaalo kasta, hadday Hadaaftimo tahay iyo hadday Badhan tahay iyo dusheedaba, hadday tahay Damalaxare, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, Shimbiraale, hadday tahay Carmaale, hadday tahay Xingalool iyo magaalooyinka u dhow oo dhan, ma gidib ma wada sheegi karee, diiwaangelintu waxay uga socotaa sidii loogu talagalay iyo si, maxaan ku dhahdaa, qiimo leh. Waxaan kale oo aan uga mahadnaqayaa runtii sida qiimaha leh ee ay suldaanka iyo ragga joogaaba ay u qaateen miisaanka, maxaan ku dhahdaa, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay diiwaangelinta, maxaan ku dhahdaa, ee ka socota Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahadnaqayaa. Suldaanku waa suldaan runtii salaadiintii soo jireenka ahaa, ilaa ka awow ka awow saldanad guuna ayuu ka soo jeedaa, oo aabihii iyo awowgii iyo taariikh ay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, no qaranka qura Jamhuuriyadda Somaliland oo qura maahae, taariikhda magaca Soomaaliya inta ku hadasho oo dhan ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu ka soo jeedaa. Family caynkaasoo qiimo iyo qaaya leh ayuu, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeedaa. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaya. Waxaan kale oo ku kordhinayaa, diiwaangelinta Sanaag markay dhammaato waxaa loo gudbayaa waxa weeye waa gobolka Sool. Waxaan filaynaa dadweynaha reer Sool ee meel kasta jooga, wacyigelinteediina hadday bilaabmaysaa waanay socotaa, in iyaguna ay baradheereeyaan arrinta, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sanaag.
Gebagabadiina waxaa wasiirku ka hadlay oo uu fariin u diray dadka inta badan cadowga ku ah Somaliland, isagoo uga digay inay iska ilaaliyaan oo ay ka foojignaadaan wax kasta oo wiiqi kara xuduudaha Somaliland ay caanka ku tahay iyo jiritaanka madax bannaanida Somaliland. Wasiirku dhanka kale waxa uu sheegay inay Somaliland tahay dal nabdoon oo hana qaaday una baahan, islamarkaana ay ka go-an tahay in dadka deriska ay walaalnimo kula noolaadaan.
Oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jira uu ogaado maanta maalinay Somaliland ka quwad weyn tahay inaana jirin. Dadka cadowga ku anan waxaan u sheegaya, tan way dhammaystirantay. Tan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaa Ilaahay wuu dhamaystiray, alxamdulilah. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland wax dagaal ah oo ay doonaysaa ma jirto, wax aan walaaltinimo ahayn inay walaalaheeda jaarka ah kula noolaato oo ay ummaddanu doonaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa inuu hadalkaasu gaadho meel kasta, waxaanu nahay dad nabadda jecel, waxaanu nahay dad doonaya walaaltinimada, waxaanu doonaynaa dad saaxiibada jecel, hadday tahay Puntland iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday maxaan ku dhahday dalalka jaarka ay tahay. Waxaanu ka digaynaa inaan xuduudaha iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ciidina ku nabadgelin haddaad soo gasho. Laakiin aanu doonaynaa inaad nabadda iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka Aanu doonayno inaad nala qaadataan. Cid alla cidda Jamhuuriyadda Somaliland soo doondoonsata ama soo gasha ama xuduudaheeda kusoo gudubta, diyaar wuxuu qarankan u yahay caruur iyo ciroolaba inay qarankooda daafacaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa furay kulan kor loogu qaadayo islamar ahaantaasina lagu gorfaynayo tayada shaqaalaha dowladda.
Kulan howleedkan ayaa diiradda lagu saareeyey mashruuca horumarinta shaqaalaha dowladda si loo kobciyo adeegyada ay bulshada u qabtaan xarumaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland, kaasoo ay fulintiisa iska kaashanayaan xukuumadda talada haysa iyo Baanka Adduunka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixille Boqore, ayaa sharaxay ujeeddada uu kulankani daaran yahay.
Oo mashaariicii noo waday horey loogu marinayo shaqaalaha dowladda iyo Public Service Reform Steering Committee bay shaqaale la qaateen, shirka la qaateen. Wixii faahfaahinana wasiirkayna siinaya, Charles bayna siinaya. Horta waxay wado, waxay wadaan iyo waxay qabanayaan.
Master Charles oo ah la taliyo ka socday Baanka Adduunka ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha uu mashruucani diiradda saarayo iyo faa'iidada ugu jirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisa.
We are very grateful to the chairman and members of the steering committee because this morning we are able to go through the main components that are very key to the Somaliland strengthening project that is beginning soon. So that is a civil service strengthening project. We were able to cover the areas of HR and the payroll audit so that we can have data for the entire public service that is accurate, reliable and complete.
Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee ku jaan go'an in la kobciyo islamarkaana la horumariyo shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
World Banka muddo badan bay noo wada socotay, muxuu ahaa, howlaan wada haynay guddiga reformka ama guddiga steering committeega banka. Marka maanta waxaan u malaynaya inuu gebagabadii ku dhow yahay. Waan filo runtiina wax badan dee uu ka tari doono dalka, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha, muxuu aha, intaba aan arrinta sidii loogu horumari lahaa ama wax loogu hagaajo ama shaqada loo tayeyn lahaa ama mid loo kordhin lahaa intaba aanu ka shaqeynay. Si wacan baanu isugu afkaranay, meel wacan bayna noo joogtaa. Ilaahay idankiina waxaan jecel lahaa inaan kolo shaqaduna si deg dega u bilaabanto.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa ku qabtay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa khudbad aqooneed uu kaga hadlayo shaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya aqoonta. Khudbad aqooneedkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda New Generation, guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, madaxa akaademiga ee jaamacaddaasi iyo ardayda jaamacaddaasi. Waxaana ugu horeynba madasha ka jeediyey khudbad aqooneedkii uu ugu talagalay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka hadlay qiimaha ay aqoontu leedahay iyo xidhiirka ka dhexeeya aqoonta iyo shaqada.
Markaa bal hadda aan isku yaro dayo inaan bal hadda dhowr qodob ka taataabto. Qodobka koowaad wuxuu yahay ardaygii idinkoo kale ahaa ee wax soo bartay iyo xaqiiqda taalla nolosha magaalada waxa u dhexeeya gaab ama faraq weyn baa u dhexeeya. Had iyo goor markuu faraqu batana laba shay unbuu keenaa. Haddii waxa aad rumaysan tahay iyo waxa ay si yihiin xaqiiqdu tahay faraq weyn u dhexeeyo, ama waa farxad badan oo waxa aad rumaysnayd wax ka badan baaba meeshii aad ka heshay, ama waa niyadjab badan oo sidii aad rajaynaysay si ka liidataa ayaaba xaqiiqdu tahay nolosha. Qof kale hadduu doono ama aan waxba soo baran ama soo bartay ama shaqadiisii wata ama shirkad haysta ama dowlad haysta ayaad shuruudaadii oo dhan ku xidhay. 18 sannadood maa soo xoqayen buuguun eegay iyo combyuter, iminkana waxaan doonayaan shaqo. Ha qof kalun baad miskiinoo dee qof miskiinoo baryootamaya shaqaan u baahanay meeshii la horumar. Hadda dadka kale wax soo baran sideennan uma baryootamaan. Nin walba yaa arsaaq fatax waa la kala lahaa, ka kuuli gala, ka kale meel kala gala. Inta badan dadkan taagtaagan waa dadkiina wax soo bartay uun ee doonayo uun inuu cid kale u naxdo oo ay shaqo siiso. Waar horta risiqan aynu shaqada ku xidhnay Ee ah in qof kale uu shaqayna siiyo, horta waa cillada intaa isla garanno.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda New Generation Mustafa Khaliili oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey aqoon-yahan Maxamed Cali Bile.
Aad baan uga mahadnaqaya, waanan kusoo dhaweynaya jaamacadda New Generation. Sharafna way ii tahay. Uulada markaan standard two ahaa iskuulkan ka dhigan annagoo daasad lagu fadhiisto ayuu Maxamed Cali mashruucii lagu dhisay ayuu waday. Goormay ahayd baad umalaynaysaa? Been idiin sheeg maayo, waktigaasna waqti qof aad u yar baan ahaa, laakiin aad baan u xasuustaa at that time. Deedna labiyo wakti ka dambeysay oo waktiga, allahuma salli calaa Axmede, ka dambeysay iyaduna 12 sane kadib markaan secondary ka baxay kuliyaddii tababarka macallimiinta, macallimadii ugu horeysay institutionkan macallin ka noqdayna Maxamed Cali Bilaa iska lahaa.
Sidoo kale hormuudka akaademiga ee jaamacadda New Generation Xasan Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa ammaanay Maxamed Cali Bile, iyadoo gabagabadiina ardaydu ay su-aalo ku weydiiyeen aqoon-yahanka la xidhiidha aqoonta iyo shaqada. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse ayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo u socda maalgelinta beeraha ayaa gaadhay magaalada Gabiley ee gobolkaasi Gabiley, sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga gobolka Gabiley ee Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Wafdigaas oo ay la socdeen maalgashayaal caalamiya oo maalgashanaya sidii ay dadweynaha reer Gabiley beeraha uga caawin lahaayeen. Waxaana xafiiskooda ku qaabilay islamarkaasina ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Kulankan wafdiga ayaa markii ay kulmeen ugu horeynba waxay ka wada hadleen sidii loo caawin lahaa beeraha. Wasiirka warshadaha ayaa ugu horeynba hadal kooban oo halkaasi ka jeediya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaannu wafdigan halkan ku nimaadno. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida badhasaabka iyo maayirku noo qaabileen, ay noo soo dhoweeyeen. Runtii waxaanu u soconnaa, wafdigana u socdaa oo wafdi maalgashadayaala oo doonaya inay gobolka iyo Somalilandba maalgashadaan. Waktigan waktiga ku xiga waxaanu tegi doonaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo iyaduna mashruuc weyn runtii ay ka wadaan. Halkanna iyagaa maanta doortay maadaamay mar hore yimaadeen gobolka. Waxaan soo jeedinayaa runtii in laga faa'iidaysto dhinac kastoo ay tahay. Waxaan isla qaadanay inay maamulka kala shaqeeyaan gobolka iyo degmadaba dhinaca beeraha oo maaragtay ay ka howlgalaan, dhinaca guryaha ay sheegayaan iyo dhinaca solarka oo ay magaalada iyo gobolka iyo waddankuba baahi weyn u qabo. Hal qodob oo kale aan uga faa'iidaysanayaa, waxaan idinka doonaya inaad gacmaha isqabsataan, inaad gobolka midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo wadajirkiisa ka wada shaqaysaan oo aad la shaqaysaan maamulkiina horumarka. Haddii guntiga dhiisha laysaga wada dhigo oo gacmaha la isqabsado, Soomaalida waxay tidhahdaa wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Marka dee waktigii doorashooyinkuna ay soo dhow yihiin, xisbiguna campaignka wuxuu ku geli doonaa waa accountka waxa ugu jira ee uu hore ummadda ugu qabtay. Marka reer Gabiley waxaan usoo jeedinayaa wadajirka iyo midnimadiina iyo inaad maamulkiina sharafta la shaqaysan.
Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo rasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi asina diyaar u yihiin wixii lagu maalgashanayo guud ahaanba gobolka Gabiley marka loo eego dhinaca sharciga.
Warshadaha iyo wafdigan ka socda shirkadda Jiniiska ee uu hogaaminayo Master Shobin, waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda gobolka Gabiley. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad soo booqateen Gabiley markii labaad. Waa shirkad Jiniisa oo u socota inay dalka maalgeliso. Waxay caasimadda Somaliland ka hirgelisay warshad ay ku soo saarayaan soolarta ku shaqaysa cadceedda. Waxay noogu yimaadeen booqasho, waxayna rajaynayaan inay Gabiley runtii mashaariic badan ka qabtaan, hadday tahay mashaariic soolartaa, hadday tahay inay beeralayda ay u sameeyaan waxa weeye qalab casriga runtii u fudaydin doonaa beeraha. Si horaa loo keenay gobolka ugu deeqnay inay warshadda labaad ka hirgeliyaan. Waxaan rajaynaynaa mashruuca u horreeyeen ka wada shaqayn doonaa inuu noqon doono soolarta.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wafdi Jiniisa oo halkan u yimi inay maalgashi ku sameeyaan dalka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Haddaanu nahay reer Gabiley, maamul ahaan, shacab ahaan, waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa gobolka. Waxaannu u diyaarin doonaa wixii ay u baahan yihiin.
Sida dhulkii iyo adeegyadii kaleba. Waanu soo dhoweynaynaa wafdigan Jiniiska. Wasiirka waa mahadnaqaynaa, waxaan uga mahadnaqaynaa wafdigan uu noo keenay iyo shirkaddan uu noo keenay ee maalgashiga ah. Ciddii kale ee danaynaysa inay ka sameeyaan maalgashi, ama warshada ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama production kale, wax soo saar kale oo ay leeyihiin ha noqotee, waanu soo dhoweynaynaa. Gobolka waa ku soo dhoweynaynaa, adeeg wanaagsan baanu u samaynaynaa, annagoo u fulinaynaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu garhwaday ka yahay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta dood kaga yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga golaha guurtida, Siciid Cabdilaahi Xasan Siciid Dodo.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, oo soo xildhibaanada qaar ay ku kala duwanaayeen aragtida siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa dhinaca ictiraaf raadinta. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Somaliland horta geed dheer iyo geed gaabanba waynu u koranaa, waanaynu ogayn inay wakhti inagu qaadanayso oo wax hibo laysku siiyo maaha. Hase yeeshee siyaasaddeenna arrimaha dibaddu, majaraha loo marayo iyo istaraatiijiyada loo marayo, dee kollay waa mid qeexan oo ay dowladda ka leedahay umuurahaasi, meesha loo marayo iyo majaraha ay qaadayso iyo siyaasadda aynu adduunka uga dhaadhicinayno.
Qeexidda majaraha iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee loo marayo aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland aniga waxay ila tahay iyo aqoonsi raadiskeennu inaynu la ambannay halkay ku jirtana aynaan weli ka baadhbaadhin kana doondoonin. Waxaan odhan lahaa dowladdan inoogu xigta, dowladaha Etoobiya iyo Kenya, inaynu ka dhaadhicinno aqoonsigeenna faa'iidada innaga inoogu jirta mid ka badani inay iyaga ugu jirto, inaynu ka dhaadhicinno inaannu nahay kuwa keliya ee aqoonsan xuduudihii mustacmalku ka tegey ee Afrika u dhexeeyey.
Siyaasadda arrimaha gudaha dibadda, dee dowlad baynu nahayoo waxaynu leenahay distoor iyo kala dambayn iyo hay-ado u xil saaran. Markaa wasiir baa u xil saaran. Markaan waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa, markaa aan dowladdeenna uga dambayno iyo hay-adda ay qusayso wixii wax ku biirinaya ee tala hayaan, dee asluubkeeda iyo goobteeda iyo hagu gudbiyeen.
Siciid Cabdilaahi Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah oo ay soo diyaariyeen ururka saxafiyiinta haweenka ee Somaliland WIJA ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo lagu baranayay sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka ka qabsoomi doona Somaliland ee nagu soo foodole, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Sahre Cabdiwahaab oo ku hadlaysay magaca ka qayb qaatayaasha kulankaasi.
Aada ugu faraxsanahay tababarkan halkan nooga socda iyo kuwii lamidka ahaayee hore noogu soo socday ee uu noo waday ururka suxufiyiinta gabdhaha ee WIJA. In badan baa halgan lagu soo jiray in gabdhuhu mar uun yeeshaan urur ay leeyihiin oo iyaga danahooda ka shaqeeya oo iyaga danahooda u qabta.
Gudoomiyaha ururka haweenka saxafiyiinta ee WIJA, Marwo Yaasmiin Axmed Yuusuf, oo ka hadashay sida loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan haweenku sidii ay doorashooyinkaasi uga qayb qaadan lahaayeen, gaar ahaana saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland.
Tababarkeena socday muddada 3da cisho ah ee aynu ku baranaynay xirfadaha kala gedisan ee saxaafadda, waxaan ugu talagalay inay habluhu noqdaan qaar kaalintooda buuxiyo warbaahineed kana mina dhaliya. Haddaanu nahay ururka hablaha ee saxafiyiinta Somaliland WIJA, Waxaanu u taaganay, sida ay Saare Cabdiwahaabba nooga markhaati furtay, in la helo hablo taya leh oo saxaafadda ku jira. Ma aha in la helo un hablo saxaafadda ku jira, ee waxaanu doonaynaa oo naga go-an in la helo hablo saxaafadda tayo ku leh oo weliba magac ku leh oo ka dhex muuqda.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay macalinkii bixinayay tababarkaasi, Xuseen Cali Nuur, oo ah khabiir saxaafadda ku takhasusay, waxaana uu ka sheekeeyey ahmiyadda iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin dhinaca saxaafadda.
Waxaanu ka wada hadlaynay muddadaa 3da maalmood oo aan ahayn dhinacaygo kale inay ka socotay, ay tababarku ahaa midaan wadaagayno oo waayo aragmo yar iyo mid weyn iyo mid dhexe inta baan isku keenaynay xilligan xasaasiga ah, xilligan oo ah xilligii doorashada laysku abaabulayay, xilligan oo ah xilligii lala xisaabtamayay xukuumadda jirta, xilligan oo ah golayaashu waxay noo qabteen iyo waxa u ka qabya ah, xilligan oo waxyaabaha ay looga baahan yahay inay gudbiyaan waxay tahay iyaga oon baqaynin. Hase ahaatee waxaan u sheegay inay xornimaduna xad leedahay, waxyaabaha qaarkoodna naga xaaraan yihiin. Waxaa ka xaaraanta naga ana inaan ka maaranno wixii xorriyaddu noo ogoshaynana wadanno, wixii naga hakinaya ee dadnimadeenna, dhaqankeenna iyo siyaasadeenna iyo hadafkeennaba ka hor imanaya inaan iska dayno.
Gabagabadii waxaa iyaduna munaasabadaasi soo afmeertay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
Dadkii fahamsiin lahaa ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay doorashadu waxa weeye waa suxufiyiinta Somaliland, gabadh iyo wiilba. Weliba marka wiilasha la eego, had iyo jeeraale bini aadmiga marka la qiimeynayo dhinaca daacadnimada iyo naxariista, waxaa loo badiyaa dhinaca dumarka. Waxaa loo baahan yahay innaga qalinkeena, haddaynu haweenkii suxufiyiintaana, inaanu qalinkeenu wax khaldan qorin, inaanu qalinkeenu war aan sugnayn qorin, inaan afkeena iyo dibneenu aanay sheegin war aan sugnayn, in aynu ka fogaano waxa bulshadeena kala fogeynaya, kala didinaya, bulshadeena ay ku kala yardoobayso, inaynu inagu ka shaqayno mustaqbalkii dalkaa tihiin, hooyooyinkii berri baa tihiin, gabdho dhalinyaro baa tihiin. Waxa weeyaan hooyana waa hoy weeyaan. Hoygaas waxay doonaya bulshada lagu soo baxo, wax wanaagsan lagaga barbaariyo, ilmo si fiican u koray oo maskaxdiisu kobac leedahay oo garaadkiisu sarreeya inuu ka soo baxay jecel guri walba.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay xarun cusub oo imtixaanka lagaga qaadi doono wadayaasha gaadiidka ee doonaya ogolaanshaha kaxaynta gaadiidka ee liisansiga, sida uu warkan inoogu hayo weriye Cabdiqaadir Xasan Nuur Dacar.
Munaasabad lagu daahfuraya xarun cusub oo wasaaradda howlaha guud imtixaanka kaga qaadi doonto darawallada gaadiidleyda marka ay qaadanayaan liisanka baabuurta ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, madaxda waaxyaha wasaaradda howlaha guud iyo saraakiil ka socotay ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdi Cabdilaahi Dagaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan cusub loo adeegsan doono imtixaanaadka kala duwan ee laga qaadayo darawallada gaadiidlada kala duwan marka ay doonayaan in ay si rasmi ah u qaataan liisankii darawalnimo, islamarkaana guud ahaan laga hirgelin doono gobolada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay goobtani u leedahay dalka, ayaa sheegay in xaruntani wax weyn ka tari doonto khibradda iyo aqoonta darawalnimo ee wadayaasha gaadiidleyda dalka, isagoo geesta kalena agaasimaha guud ka hadlay kala badnaanshaha darawallada liisanka haysta ee imtixaanka maray iyo kuwa aan haysan liisanka.
Waxaanu maanta daah furaynaa meeshii lagu qaadi lahaa imtixaanka wadista baabuurta ama rusqadda wadista baabuurta. Qofka marka la siinayo liisamada, waxa weeyaan meeshii imtixaanka looga qaadi lahaa. Oo waxaynu ognahay riskiga u badan maanta inay keenaan darawallada wadaha baabuurka, oo runtii ah in la ilaaliyo laguna qasbo inay qaataan liisan. Say cad iminka liisan waxaa haysta ilaa 6000 oo qof. Somaliland gawaadhidu 70,000 bay marayaan. Haddii aad qiyaasto dareewalka oo laba ka soo qaado, waxa weeyaan 160,000 meelaha oo dareewal ugu yaraan weeyaan ayaa maanta Somaliland gawaadhida wada. Waxaana liisan haystaa waa dad ka yar 8000 oo qof. Markaa sidaa awgeed waxaanu doonaynaa In qof kaste oo wada ah aanu oon haysan rusqad inaanu gaadhiga wadi karin oonu waddada dul mari karin. Calaamadihii baa jira oo iyaguna kuwa ugu muhiimsana. Dadku intay iska soo iyagoon calaamad garanayn oo maanta haddii biriishkaasi uu xidhan yahay ama uu go'an yahay, calaamadii aanu qof garanayn, dee dad dhan buu haligaya oo uu dhaafaya un. Marka calaamaduhu waa muhiim in la baro. Waxaanu shacbi weynaha Somaliland u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aanu adkaynay, adkaynaynana hadduu Alla idmo qaadashada liisanka ruqsadda waddada baabuurta oo aanu ka dhigayno ugu tala galnay si qof garanaya mooyaane inaan cid kasta baabuurta iska kaxayn. Ciidamada amnigana, nabadgelyada waddooyinkana waanu ku xoojinaynaa, waananu ka wada hadalnay.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Shirkan jaraa'ida uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka 26-ka Juun Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa waxa uu baaq ugu diray bulshada degan 26-ka Juun sidii ay u soo bixin lahaayeen cashuuraha ku waajibay.
Waa xilligii aanu qaadi jirnay sida caadiga aba ololaha cashuur ururinta, taasoo degmada qaybaheegii kaleba ama caasimadda qaybaheeda kaleba ay ka bilaabatay oo ay soo marayso degmada Buur oo ay ku xigi doonto hadduu Ilaahay noo daayo degmada aynu haatan ka hadlayna ee 26-ka Juun. Wuxuu ololaha cashuuro ka bilaabmi doonaa 1da bisha sideedaad ee sanadkan aan ku jirnay 2016-ka iyo cashuur ururintaas ka bilaabi doontaa ololahaasi. Waxaan dadweynaha fariin dheer iyo baaqba u dirayaa inay usii diyaargaroobaan, inay cid kasta oo liisan ganacsi haysata ama liisan guri oo ardayadeed ay sii diyaargaroobaan, islamarkaa liisamadooda ee ardayadahooga juwanada ay ku dhejiyaan gidaarada albaabada meheradaha iyo kuwa guryaha la degan yahay ee deegaanadaaba, ama ay u dhiibaan cidda laga heli kara afalibalka ah ee mar walba loogu iman karo. Ha sii diyaarsadaan. Ciddii aan bixinna waxaanu leenahay intaan ololuhu idiin iman oon albaabka laydinku soo garaacin oo aan qasab aana idinku noqonin in markaa hal goobtaa laydinkaga qaado, inaad kasii tabaabushaysataan oo aad iska sii bixisaan, iyadoona cidina idin hor iman, cidina aana idiin iman, cidina albaabkiina soo garaacin, inaad iska sii keentaan idinkoo diyaara oo cashuurtii bixiyey oo cashuur bixiyaal wanaagsana inaad idiin imaadaan rajaynaynaa.
Geesta kalena gudoomiyaha 26-ka Juun waxa uu baaq u diray waalidiinta degan xaafadda 26-ka Juun, islamarkaana sheegay in ay ka warhayaan caruurtoodu meesha ay joogaan.
Waxaan odhan lahaa waalidiinta dhalay carruurtaa ku dhaqan degmada iyo caasimadaba ha ka warqabaan oo ha ka warhayaan wuxuu inamadoodu iyo carruurtoodu iyo muxuu ahaa acyaantooduba ay ku maqan yihiin, ee ay ku hawlan yihiin, ee ay ku eedan yihiin, ee ay kaga maqan yihiin xaafadihii.
Suldaan Nadiif Sayr Jibriil oo ka mid a madaxdhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka soo cusboonaanin hadallo ay hore uga heshiiyeen dhinaciisa iyo dhinac kale oo ku saabsanaa, sida uu sheegay, been abuur laga sameeyey Cismaan Cumar Dool oo ka mid a bulshada Somaliland ee ku nool qurbaha. Suldaan Nadiif Sayr Jibriil waxa uu arrintaas uu ku sheegay in ay sidii ay u dhaqangeliyeen ay ku dhammaatay oo aanay jirin wax dambe oo ka soo noqday, islamarkaana ay beeshiisa iyo madaxdhaqameedkiisuba ku qanceen heshiiskii laga gaadhay arrintaasi. Suldaan Nadiif oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadal dambe oo anugu aan hadlay ama aan odayaashii ta dabadeeyena ma jiraan. Way ta horraysay arrintan lagu heshiiyey, way ta horraysay arrinta tale taadnida aad ee haddana lasoo dhigay, maxaa websaydyada lasoo dhigay, way ta horraysay. Nintu martuu suldaan yahay, islaamna yahay, marta wixii la qirto ee uu nintaas yidhaha war anugu ma odhana, waa layda been abuuray, sidiina laysku saamaxay, qurbihiina la daarsiiyey dadkii nintaa Cismaan inuusan arrintaa odhan oo boqortii daarsiiyey oo odayaashii daarsiiyeen oo haltaa arrintii tu dantay. Mar dambe ayay haddana soo laba taclaysay. Arrintaasu way ta horaysay sidii haltaa looda hadlay. Anidu wax dambe oo aan wanaad ahayn oo aan reertaa tula hadlay ma jiro. Maantaan idii caddeeya, waxa weeyaan waannu qaadannay bacdanaba waxa la islaanoo runsheed islaanoo noowda qaado. Reertoodiina ay yidhaaheen ma odhano, waan soo xaqiijinay odayaashiisii, waannu qaadannay, sidaasaan isku saamaxnay. Cismaan wax allaala waxaannu haysanno debad iyo duda hadday tahay ma jiro, waannu dhammaysannay. Cismaan waxaan leeyahay adiduna sidaa raallitu ahaw, annana saasaannu raallitu ahaynaa.
Daawadayaal, war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinla socotinaya anigoo Maxamed Ciise Aadani waa naga intaasi. Intaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, dhankayaga waxaan idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada.